Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo maaragtay muuqaal cusub ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada meel badana daafeed ka joogtaan. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso na tusinaysa samirka iyo awoodda uu leeyahay iyo weliba aamusnaanta awoodda ay leedahay. Weliga ayaa Allaha amaystiri adigoo u jeeda in qalad lagugu wado ama lagaa qaldan yahay, aamusnaan ma kaashatay ee weliba qofkii kaga darnaa oo qaladka maarata kuula yimid aamusnaantaadii colaad iyo xanuun ma kasii qaaday oo ma is yiri maxay u aamusaysaa, may kuu jawaabto ama ma kuu jawaabo, ma is yiri? Samir haddaad maqasho waa qaraar, waa inuu qofku u sabro dhibaato lagu hayo ama wax uu u jeedo oo looga qaldiyan qofku inuu u sabro waaye, ama inuu qofku macaasida Ilaahay ka sabro oo wax asaga nafsadiisu ay rabto oo markaas uu yacni doonayo inuu helo uu ka sabro. Aaday u qaraar badan tahay, laakiin sabirku qofkii ku dhaqmo oo sabra kolley gadaal macaan buu ka helaa, maaha qaraar iyo xaraar damba kama helo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, commentiyaashana maaragtay waan kasoo jawaabi doonaa biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan yaali dhibsanin. Aniga waxaan ahaa qof leysinimadiisa ay badan tahay oo maadaamaan ilmooleyna aan ahay, maalmahana shaqaa la-aan baan igu dhacday. Maaragtay meel yar waan gadaa oo guriga keliya maahan howshayda. Marka habeenka haddii la gaarana anigoo waxaan gaaray habeenkii daalan, 10 saac iyo bar saa, 11 saacad kacday, maanta dhan aad taagnayd. Marka waxaa noqonaysaa qof habeenkii markii la gaaro ilmaha cashiradii barto oo kale qof daalan. Marka yaan lii maaragtay yaan liiga maaragtay si niya jabin, aniga uba niya jabisan xoogaa oo fiidiyoyaashii lama daawanayo oo waxaa laleeyahay mar walba yacni waxbay aad soo dhigto yacni dad yaraa daawanaya. Marka markii wax badan ay daawadaan hami baa kasii helaysaa. Marka insha Allah intaasna waa dee dhiirigelinteeni waa haddii Ilaahay ku dhiirigelina inaad hore ii wadaan. Qof baa maalin iisoo qoray oo yiri maxay tahay leysinimadan, maxay tahay hore socod la-aantan, maalinba waxaa soo duubaysaa waa kasii baxaysaa. Marka xagga commentiga, xagga oo commentiyaasha ayaa ka heli doontaa insha Allah videoga dambe hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa jirtay reer isqabay oo shan cunug haystay oo aadna faqri u ahaa ayaa jiray. Maamada marka waxay ahayd maamo guri joog ah oon waxba qaban jirin, laakiin wixii loo keeno, yacni ninka uu shaqeeyo oo wixii loo keeno ilmahaas iyo reerkaas ku maamusho ayay ahayd. Ilmaheeda marka way kala waaweynaayeen xoogaa, laba laba sanay kala waaweynaayeen. Ilmo roonroon ayay ahaayeen oo yicis markaas ma lahayn. Markuu kan ugu weyn 12 sano oo jiray oo kale, cunuga ugu yarna cunug xoogaa cada ayuu ahaa oo cunug yaro baby ma uusan ahayn. Aabbaha marka wuxuu ahaa nin ka shaqeeya alaabaha dhismaha oo suuqa lagu gado oo kale uu ka shaqeyn jiray. Alaabahaas marna dee shaqay leeyihiin markii wax la dhisanayana maasha Allah, mararka qaarna ma shaqo badna. Ninka biil badan ma uusan keeni jirin oo wuxuu keeni jiray wax aan aada u badnayn. Ilmihii waa joogaan, guri kiraa waa la degan yahay, waxbarashadii iskuul waa la rabaa, cunto waa la rabaa, wax walba waa la rabaa, dhakhtaraa la rabaa, wax kasta ayaa la rabaa. Isagoo saas ah oo la harjadaya ayuu wuxuu sameeyey inuu naa kala guursado. Nimanka Soomaaliyeed waxay ku dhiban yihiin mataqaanaan oo ay aada ugu qaldan yihiin qaarkood, isagoo baahadiisa aan dabooli karin oo midii hoos taalay yacni aanba u haynin awood u haynin ayuu naag kale iyo wuxuu raadinayaa wax kale. Maamadii waxay aragtay ninkii oo isbedelay, oo ninka marka hore wuxuu ahaa nin haba shaqo badnaado oo xoolihiisuna ha yaraadaani, ilmaha aada u kontaroola oo ilmaha rooroon iyo wax akhriskooda, nin wax soo akhristo wax soo bartay uu ahaay, wax la aqriya oo la dadaala ayuu ahaa. Maxaa ka qurux badan marka adigoo ilmihii waxu karinaya, gurigii jooga, ilmihii maamulkoodii haaya, aabbihii antuu yimaado ilmihii cashiradii kuugu meerinayo ama uu homework-kaaga la shaqeynayo ama uu og yahay qaabka iyo wixii ilmaha maarsa wax u bartin uu la socdo? Maxaa ka qurux badan yaa? Laakiin adi markii lagugu dayaco, lagu yidhaahdo ilmaha maxay soo barteen, iskuulkii ka waran, dugsigii ka waran, maxaa hebel lambarkuu galay, hebel haguu lagu dhaho oon warba laga haynin, haddana lagugu daro wixiyo yar iyo biilkiyo ciriiri a lagugu daro, way dhib badan tahay. Maamada marka waxay maama aada u sabar badan ay ahayd. Wixii yaray hesho ayay ilmaheeda iyo gurigeeda ku maamuli jirtay, wayna sabri jirtay. Waxay aragtay ninkii oo isbedelay, ninkii oo ilmihii cashirkii wax kasii cashirkii la aqrinaynin, ninkii oo ilmihii kontarooleynin, ninkii oo habeenkii markuu 2 saac cishaha laga soo baxo inta badan imaan jiray, 4 saac ninkii oo imaanayay aragtay.
Hadday tiraa maxaa dhacayna, qaylinayo oo xanaaqayo oo leh maxay tahay kontaroolkan faraha badan, nin weyn kontarool meel meel u dhashay anagu ahay leh ayay aragtay. Waxaa la yiri kor waayeel waa wada indho. Maamada xoogaa maamo weyne ahayd, inkastoo ninka sii weynaay, way dareentay, way iska aamustay. Shibay tiri, mayay ta aniga kumaana dhalin, laakiin waxaad ahayd nin ilmaha iyo guriga wax badan ka warhaaya, balse hadda waxaa tahay nin maaragtay xilliguu doono imaanaya, aan la dhihi karin intee ka imaata, maxaa kaa qaldan, sidee wax u jiraan, shaqadaas bedeshay, maxaa dhacayay tiri. Aniga waxaan kuu sheegaa, kontarool uma baahni fara badan, gurigaaga fadhi, ku keen ilmahaaga u kari. Waayahayay tiri. Way iska aamustay, way sabartay. Bis waxaa jiray marka maamada cunugii hore usoo dhashay keligeed, yacnaha nin kale usoo dhashay, oo waxaa jiray meelahan Afrikadan jiro shaqeeya oo soo wiciwici jiray. Cunugaas markuu bil joogaba, markuu labadoo bil joogaba, maamada 100 usoo tuuri jiray. Boqolkaas iyo waxyaabahaas yarkaa marka waxaadii iska yar moogtaa way ku badsan jirtay. Waxay is tiri marka wiilkaa lacag yar kuusoo tuuraa, ninkaana waa kana saan sidaan isu bedelay. Keliya waxaad awood u leedahay inaad ilmahaaga un haysato, wax aad qaba karta inaad raadiso, inaad u fadhin ninkan inaad u fadhin. Waayo ninkan markiisa hore wuu fiicnaa, haba gacan yaraadee, yacni waxa uu soo gala aba ha yaraadaani, wuu fiicnaay, laakiin ninkan waxbaa ka qaldan, wayna ogaadaahay tiri. Wiilkeedii waxay ku tiri, hooyo, $300 ay heli karta iisoo dir. $300 usoo dir wiilkeedii. Waxay soo gaday waxyaabahay wareerin ah, waxyaaba ay dadka u geygeyso isagoon weliba ogeyn ee dadka u geygeydo ayay maaragtay ay bilowday. Maalinkii dambe unbay naago meel jooga ee dhar iyo waxyaaba ay wada u geysay. Markasta lagu qoqoslaa, waxaa la yidhi markuu ninkaagii naag kala guursaday iyada wax bilowday, waagaa ku bariyey, ma ninkaygaa naag guursaday bay tiri. Markaasaa la dhuglaayey, wax ma fahantide, ninkaaga heblaaya naag la yidhaayuu guursaday. Heblaayadu waa naag caana gada oo meel joogta oo ilmaheedu maaragtay iyadana sida camal ay u roorooyin, xoogaa ilmo yaryar iyo isku dhex jira ay yihiin, garoob aheed oo shaqaysanaysay ayuu isku laabay. Bal iimaanka Alle ka qaado, maxaad ka faa'iide taad guursatay oo kale waaba haysataa, maxaa ka faa'iideysaa? Yaa naagu markay maseeraan waxay dhahaan walba hadduu gabar yar guursado maxaa iga ba'ay? Yaa iyagoo hadduu gabar yar guursado maxaa iga ba'ay ay dhaheen. Aad bay u naxday. Marka waxay tiri kama nixin ay tiri, yacni naagoo guursaday, laakiin waxaan ka naxayay tiri naagtuu guursaday. Maxaa yeelay naag koox caruura wadata ayuu ka tegay, suuda naag koox caruura wadata u galay, muxuu ka faa'iidayaa? Yaa ilmahaas ay haysato kale u haystaa, naaguu haystaa, way uu guursan, muxuu ka faa'iidayaa? Habeenkii dambe ayuu markuu yimid ay tiri, waa ku maqla waxaad samayday, waxaad isu waaleysana oo aad maaragtay isu buuraha isu saareysana, waa inaad naa guursatay. Saaxiib, inaa anigana jariiriiq igu hayso oo dhownta ay qabato wax yaroo cunila ii keento, naag taba cunugu anoo kala haysata aada guursatana xaq maahan. Maalinkii waa inaa ii keentaa $10. $10 waagaas kule lacag badanay ahayd Soomaaliya, qofkii joogay ayaa fahmayay xilligaas tobankaadoo lacag fara badanay ahayd, oo cidaha waaweyn oo taajiriinta ahaaba $10 iyo wax lamida maarata ay ku filayd. $10 markaan kusiiyaha wuxuu yidhi, maxaa ma qasanadii adduunkaas anigu iisoo jabay ma jirto dha waxaas meeshaan maaragta wax yarkaasii jiray, waxaan kugu darayaa $2. Inteedii iska imaansatay, ilmaheedii bay waxbartay, way iska sabartay, adkaarteeda akhrisatay. Xilli badan ayay maaragtay waxay ku sabraysay, yacni dhib badan uu ku wado. Markii dambe wuxuu bilaabay weliba inuu yiraahdo intuu maqlay inay wax gado, adigaa wax gadid, adigaa wax geedid, lacaha kusoo gasho, anigaad ixaasidaysaa, biilka qaar waa inaa qaadataa. Biilka qaar qaadan maayo tiri, adaa naa guursatay, anuu gurigeygan fadhiyaa, meelna ma aanan aadin, ee waxaad samaysaa aniga maamshartirku weydiistay, naagaad guursatay cashadaada kasoo cuntaa, markaa imaatana waxaa leedahay maya maya, cashadaan nah iyo nuh ma laha. Marka waxay tiri, saaxiib, waxay kusoo dhicin waryaa idinku soo daalin. Almuhiim, sheekadiiyo urursan, siday u sabraysay ilmaheediiba u koray, waxbarashadii iskuullada Xamar u dhameeyey. Kii weynaa oo ilmahaas u weyn ayaa u shaqo bilaabay. Intaas naagtii wuu qabaa. Maalintay ilmihii shaqo bilaabeen ayay islaantan inta meel fadhiisatay waxay bilowday inay wardigeeda akhrisato, adkaarteeda ay akhrisato, Waxaa la soo gaaray xilliyadii waddanka laga kala qaxayay, dhibaatadu ay dhaceysay, jig iyo jugtu ay socotay ayaa lasoo gaaray. Adkaarteeda aqrisataa, cid qaxinaysa ama rarayso ma lahan. Oo ninkaani wuxuu ku leeyahay xoolaha cid ku rara maba haysto, laba naagna waa qabaa oo naag kale ayuu gadaal ka guursaday. Gurigeedii ayay iska degan yihiin, ma aysan qaxin. Adkaarteeda aqrisataa, xagga amxaaradu maraysaa, halkaasay maraysaa, maba loo soo galaba. Adkaarteedii faraha badneed iyo akhriskeeda iyadoo bartii fadhiso, meesheed aan ka guurin yaa ayaa maaragtay qixii iyo dhibaatada ay dhammaatay oo magaaladu ay caadi iska noqotay. Ilmihiina intaas ay shaqaynayaan. Subaxii markay baxayaan aroortii 10 saac inta kacdo Ilaahay u barido, ay cunug walba yaasiinka saas ugu wareejinaysaa, saas ay ugu wareejinaya yaasiinka. Yaa abuu odagii naagta 10-ka cunug haysto oo guursaday waa qaxday, Madiinay u qaxday. Waxay deganaayeen meeshan la dhaho Hurwaay. Waa la qaxday, Madiinay u qaxday. Halkaas uu aadaa, laba habeenoo halkaas ku maqnaaha, halkana laba habeenuu joogaa. Silac iyo rafaad. Sabirkii Ilaahay wuxuu maamadii dheefsiiyey inay ilmaheeda u wada shaqeeyaan, ay wax wada bartaan, ay maaragta dhib iyo dheefbah kusoo koraane, ay maaragta ilmo wanaagsan oo baariyaal oo wanaagsan u noqdaan. Weligay iyo Allahay waxay tiri, dhib kastoo dhaca ama wax kastoo la waayo, anoo ku qeylinaya aabahood imayna arkin. Mar alla markaan dareemo anigoo ku qaylinaya aabahood ama wax isdheheen inuu cunug meelaha marayo, waan aamusi jiray ama sheekada waan bedeli jiray. Markaas wuxuu igula qeylin jiray isagoo waxaan u aamusay dareensanayn, "Ilmaha iska gad, iska gad ilmaha." Sabirkaygii muxuu, waxay tiri, ou maaragta dhalay in ilmahaygii baar ii wada noqdaan, in maanta intaan farahayga cilaan saarto oo meel iska fadhiisto, tasbiixdeeda aan akhristo, meesheeda anigoo fadhiyo galaaskayga caanaha la ii keeno, maskiiladeeda ama rubiciyga hilibka karsano maraq yar la ii keeno. Yaa isagiina naagtii markuu Madiino ula qaxay, waqtiyadii dambe oo lasoo noqday oo magaalada lagu soo qaxi laga soo noqday, ilaa qaxa waa dambe oo dhaweyna laga soo noqday, moogta waatay ceelasha biyaha loo qaxay, meel kasta loo qaxay. Ayuu waxay naagtii isku dhaceen, way isfureen. Wuu tegay waddan kale, wuu ka tegay, waddan kale ayuu aaday. Halkaasuu naag kale ku guursaday. Halkaasuuba marka yimaadaa, ma oga wanaagga iyo, waxay tiri, yacni dhibaatada ay leedahay qofku hadduu asagoo aan baahidiisa dabooli karin inuu dhib kale isku furo. Waxaas markaad tiraahdo, maxaa inka qaldan? War nimanka maxaa ka qaldan? Maxay maalin walba iyagoon baahidooda dabooli karin baahi kale u aadaan oo ay wax kale iskugu furaan? Maxaa ogtaha lagu leeyahay? Maxaa maaragta Ilaahay afar oo baneeyey? Ilaahay afar ha baneeyo, laakiin looma baahna adigoon dabooli karin inaad qof kale aado. Ilaahay kuma uusan baneyno, kuma uusan dhihin war markaan midaan aad dabooli weyso mid kale aad, kuma uusan dhihin. Balse wuxuu ku yiri mid markaad kaafiso midda kale ayuu Ilaahay ku yiri waa kuu banaanta, mid markaa kaafiso tan kale aadaa lagu yiri, waajib lagaagama dhigin. Sabirkaygii wuxuu dhalay, bay tiri, adkaarteydii faraha badnayd inaana wadanka geesna uga qixin, Xamar aana gees uga bixin, ilmahaygiisa dhibaato iga soo gaarin. Ilaahay gabdhayga ii xifdiyey, wiilashayda ii xifdiyey. Maalin kasta aad maqlayso wiil baa la dilay, gabar baa la kufsaday, intaas aana wadanka geesna uga bixin. Haye, haddaan xoolo haysan lahaa, maaragta, amaan isleey qof kuu taaganaa jirta, bili aadanaan ah, nafa ila xiriirto, wadno iyo waxaa igu jiray tiri, yacni wax cabsanayee, waan qixi lahaa. Balse waxaan tiir ka dhigtay adkaarta iyo akhriskeeda. Waan sabray. Sabarkii Ilaahay wuxuu i dheefsiiyey inuu Ilaahay ilmahayga ii babaadsho, aan dhibaata iiga dhicin, ayna ii wada koraan iyagoo maaragta maasha Allah maanta lugaha ii dhaqaya oo baarayaal ii ah, dareemaya wanaagga iyo maaragta sabarka faraha badan oon lasoo maray. Kuwa aqliga lahaa markaas ii dareemayeen. Marka dee waxaan leeyahay tiri, qof walba iyo hooyo walba oo rabta inay ilmaheedu meel wanaagsan u maraan una koraan, weligoodii Allaheed iyadoo aabahood ku qaylinaysa ha ka ilaaliso. Waxay dhihi wax badan wixii aad heshana si wanaagsan u dheefso. Ilmahaaga markaad maaragtay dhibka aabahood ka ilaaliso, ka qariso, weligay Allaha aad iskaga dhigto qofaan dhibba kusoo dhicin, adkaarta aad la hoos cararto, Ilaahay aad xilli walba gacmaha u doogato, aad markasta Ilaahay barido, Ilaahay waa kuu toosinayaa. Shart iyo shaydaanka jirtana Ilaahay waa kuu agmarinayaa. Ilaahay qadarkiisa inuu qof iga dhinta Alla waxda iima qorin xilligaas. Ilmahayga waxda baar ii wada ah, cuqdad aan iga dareemin, weligood yaalad anoo aabahood xumaan ku sameyn aan arkin ayaa ii wada koray. Marka sawirku wuxuu leeyahay Miro dambuu macaan ayuu leeyahay. Qofkii hore u sabrana waxaa xaqiiq ah inuu gadaal ka guranaya miro macaan oo dambe. Marka qisada halkaas horta ku eg tahay. Qof walbana waxaan leeyahay oo maaragta hooyo ah, ilmahaaga u sabir intaa u sabri karto, ilaa xad ilmahaaga u sabar. Dhib walba kusoo mara iyo dheefyari walba kusoo marta, ilmahaaga meel cidlo inaad ku tuurto ka ilaali, inaad ka tagta ka ilaali, inaad jaqjaq iyo dulinimo iyo maalinta dagaal iyo buuq taga aad ilmahaaga aada tusto ka ilaali. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Sabro ayaa sad helay, hala sabro. Adduunka haddaan la sabraynin waxba lama wadi karo. Qof walbaa sabirka wuu u baahan yahay. Ama jiranaaw oo xanuunka sabar ku sugo, sabar ku sug caafimaadkii, ama caafimaad qab oo waxyaraha ku haydo, sabar ku sug, ama ilmaha si ha kaa noqdaan oo sabiroo Ilaahay ka sug inay kuu toosaan. Sabir la-aan cidna ma socoto. Qofkii sabrana wuxuu helayaa mira macaan. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.